Muddaduu arlada madaxda u ahaa qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo, waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Muddaduu arlada madaxda u ahaa qaran magacle iyo maamul dowladeed noo muujiyo, waan mahadine, mahadine, waan mahadine, ugu dara mar kale. Inta muuqatee, muuqatee madaxweyne rabaa wau mudan yahe, mudan yahe, wau mudan yahe, ugu dara mar kale. Inta muuqatee, muuqatee madaxweyne rabaa wau mudan yahe, mudan yahe, wau mudan yahe.
In dib loo doorto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay dan ugu jirtaa dalkay, dani ugu jirtaa. Waxay dani ugu jirtaa dadka Soomaaliyeed ee dowladda u baahan, ee dowladnimadoodii aanay dhammaystirnayn, ee ciidamada shisheeye ilaaliyaan. Dadkaas Soomaaliyeed bay dani ugu jirtaa dib u doorashada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay dani ugu jirtaa diinta iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee baahay, ee nooc walba noqday, ee lagu dagaalamay, ee nooc si kasta isu bedelay ayay dani ugu jirtaa in ay diinta iyo dhaqanku ay helaan environment nabada oo ay ku faafaan, ay ku noolaadaan. Dib u doorashada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay dani ugu jirtaa dhammaystirka dhismaha qaranka ee socda. Waa sababta aynu u leenahay isbeddelka socda taageer. Isbeddelka socda, isbeddelkii wuu socdaa, isbeddel dhismo qaran baa socda, meel fiican buu marayaa, horumarkii iyo dowladnimadii baa muuqata. Ciidamadii shisheeyaa la leeyahay sanadka dambe ay u diyaar garoobayaan inay naga baxaan. Horumarkii iyo isbeddelkii Soomaali dowlad ku noqonaysay wuu socdaa, isbeddelkaasaa la doonaya in la taageero. Sidaa daraaddeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doorashadiisa dhammaystirka dhismaha qaranka dantiisa, danteeda weeye. Dib u doorashada madaxweynaha waxay dani ugu jirtaa nabadda iyo xasiloonida. Wuu garanayaa maanta halka 4ta sannadood ee soo socda wax laga qabanayo. Shaqadii way bilaabantay, meel fiican bay maraysaa, ciidanka la dhisay baa ogtihiin. Amniga iyo xasiloonida iyo kala dambeynta danteedu waa inuu madaxweynuhu soo noqdo.
Walaalayaal, rag baa meeshaan fadhiya wax badan ka og wixii dalkan laga soo maray. Ragaan wax ogeyna wax kale iska daaya, wixii hadda la qabtay bay inkirayaan. Laakiin horaa loo yiri: qad tunkiru lcaynu dooa shamsi min ramadin. Indhuhu haddii ay daaf qabaan way inkirayaan iftiinka quruxda badan. Wayunkiru lfamu dacma almaai min saqamin. Afkan hadduu ku buko oo adiga uu ku xanuunayo carabka, biyaha nolosha loogu talagalay bani aadamku ayaga waxay leeyihin iga daa, ileen carab buko biyo ma liqi kare. Marka dadka xiqdiga, dadka wixii la qabtay inkiraya waxay la mid yihiin dad indhahooda daafaysan ee qoraxda nuurkeeda dhibayo, ama dad carabka ka buko biyaha cabitaankooda dhibayo. Waxbaa la qabtay, uma baahna sheeg sheegid. Waxaa keliya kugu filan laamigaa markaa martid ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa kugu filan haddaad shaqaalo tahay akoonkaaga 24-ka ee kugu soo dhacayso adigoonan kira ka baqan. Loogagama horeyn Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Taariikhdu waa dhigane, dhacdo weliba subaxdeede. 4tii sanoo dhaafnay wixii dhacay haddaan sheego, maxay ahaayeen?
Dhismo ciidan baan aragnay, dhaqan maamul baan aragnay, dhaqaalaha kobcaan aragnay, wax dhaboo dhurlaan aragnay, moogtahay ya kuwa dhacaya ciiddeenna sharafteenna dhaamaya, ii dhaaf dhulka anaa leh madax dhihi kartaan aragnay, moogta. Bulshooy ra'yigayga haddaan ka bareero, moogtahay, bulshooy ra'yigayga haddaan ka bareero, yah kuwaan soo baranay beriga Farmaajo ku bedelan mayno. Yah haddee mid bilowana baahi kama gaarto, moogtahay. Yah kow bismillaah wuxuu ku leeyahay oo tixdaanu ku leedahay: markii qaranku dumay mugdigan galiyo magac dooriskay Soomaaliya muteen soo moodnayo laga mayrayo, maanta waxaynu nahay qaran meel maro maamuus lehoo madashiyo golaha kara ma iyo haa. Dowladnimo maxaa laga rabaa? Mas-uulka hogaaminaya waa inuu waxna yidhaaho maya, waxna yidhaahdo haa. Laakiin wax kastoo lagu sheegoba haye baan soo maray 30 sano in ku dhow. Waxaan idin leeyahay marka inta muuqatee madaxnimada rabaa wuu mudan yahay ugu dara mar kale. Maxaa ka sugaysantee dad yahow Soomaaliyeed? Farmaajo haddaanu dan wadin, difaac qarannimo ku jirin, dalkiiyo diintiiyo dadkaba isagu daacad u ahayn, haddaanu dowladnimo dhisayn, yah haddaanu dulmi diidanayn, qabiil la dagaa qabyaalad la dagaalamayn, shisheeyuhu duul allow maxay kula dirirayaan? Maxay ugu diidan yihiin dalkeenna inuu xukumo? Ya shisheeyuhu duul allow maxay kula dirirayaan? Maxay ugu diidayaan dalkeenna inuu xukumo? Maxay ugu doodayaan kursiga jeeruu ka dego dan nooga qabsoomi ma leh dalkaas Soomaaliyeed? Baarlamaanow, baarlamaanow, arrintaa darteed intaad deristaan macnaha yah dagaalku cadowgu wado waxaa ku daweyn kartaan inaad doorataan mar kale.
Xildhibaanada inala jooga oo halkan inala jooga, nasiibka Ilaahay baa siiyey inay noqdaan mas-uuliyiinta inaga mas-uula oo codka bixinaya. Soomaaliya 329 baa cod ka bixinaysa, laakiin malaayiin baa sugaya aakhire la weydiin doono, Ilaahay hortiisaa la weydiin doonaa. Waxaan doonaynaa inaysan waxba siin, wax yacni ay ku bedelan karaan aysan jirin. Qofka dadkan masaakiinta ah eenu ognahay in maanta dadku ay aada u liitaan oo khayraad ku dushooda ay ku ceegaagaan oo dul fadhiyaan khayraadkoodii, oo xoolahoodii maanta aysan suuq lahayn, oo macdantoodii iyo dahabkoodii aysan guran karin, oo aysan ma garanaysaa badahoodii si fiican uga faa'iidaysan karin, oo hawadoodii hadda Canada iyo laga soo dhiciyey iyo Kenya ay intay haysatay aada garanaysaan, oo qiila waqaala, oo haddana weli ay qabaan ra'yada weli inay ka rajo qabaan in loogu cesho meeshoodii. Waxaan waxaasoo dhan in leeyahay oo in leeyahay caawa maanta meel fiican baanu joognaa. Baarlamaanka waxaa la rabaa inay ka turjumaan dalka Soomaaliya, inay sharaf kaga tagaan adduunka. Waxa qofku uu ka tago taariikh baa ugu wanaagsan. Ogaada, taariikh baa ugu wanaagsan inuu qof waa tegayaa, laakiin taariikh baa ayaa qormaysa. Baarlamaanka maalinba waxbay soo qabanayeen. Waad ogeydeen baarlamaankii halkaa diiday badaheenna in la ibtilayo oo balaayo lagu furo. Maanta difaac bay galeen. Maanta meel fiican bay maraysaa, baddeenni waa haysanaa. Intii soo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne waxaan odhan karaa dad fiican bay ahaayeen, meel fiican bay wax ka soo tuureen, waxbay qabteen. Laakiin maanta maxaynu u baahannahay? War waxa socda ee barnaamijyada aan u baahannahay maanta, xisbiga hadda aan ku fadhino waaba isbedeli doonaa, xisbi baynu gaaraynay. Nabad iyo nolol maanta guri kasta aqlabiyad cod bay ka haysataa. Taasaan adigu ogahay.
Anigu Naciim ahaan waxaan ka mid ahay jamaahiirta la nool aragtida bahwadaagta Nabad iyo Nolol. Waxaa farxad ii ah inaan doortay dooqii bulshada.
Sida oo kale waxaa farxadii ah inaan ka mid ahay dadka la dhacsan hogaaminta hogaamiyaha Bahwadaagta Nabad iyo Nolol, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mar kale waxaa milgo, maamuus, sharaf iyo karaamo iigu filan inaan mar kale garab taaganahay isbedel doonka socda, si aanu dalkeenu dib ugu noqon dabaylaha isbedel doonka wixii dhaliyey sanadkii adkaa ee 2016. Aniga iyo malaayiin Soomaaliyeed oo adduunyada guudkeeda ku nool waxaan ku faraxsanahay, Ilaahay noogu mahadcelinayaa, taageeradayadu in aanay khasaarin oo maanta magaceenu kor yahay. Waxaan xasuusinayaa dad badan oo meelahan iga dhaliila in aan berri lay odhan doonin waxaad taageerteen hogaamiye dhacay hantidii dadweynaha, waxa aad taageerteen hogaamiye gaajaysiiyey ciidamadii qarankiisa, sida oo kalena waxa aad taageerteen hogaamiye u nuglaa shisheeyaha oo shacabkiisana ku adadkaa. Taas waxay ka mid tahay mar walba markaan gadaal u eego waxyaabahan Ilaahay ugu mahadnaqo. Shacabka waxaan leeyahay aniga ila aragtida ah, maanta maynu guuldarraysan ee magaciin jiriya waa aynu guulaysanay.
Isbeddelka socda hormuudka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu isbeddelkaa socdaa fure u yahay siyaasad ku jahaysan waxqabad amni, siyaasad ku jahaysan waxqabad adeeg oo bulsho, siyaasad ku jahaysan daryeel iyo waxqabad dhaba oo la taaban karo. Runtii fariinta ugu muhiimsan oo campaigneriska halkan jooga oo isbeddelkaa ka shaqaynaya inay qaadaan waxa weeyaan, maanta ku faraxsannahay, waxaan haysanaa wax la taaban karo, lagu farxi karo, ummaddu markhaanti ka wada tahay, horay u gadmay, innagu aynan u baahnayn inaynu gadno, laakiin dadka inaynu xasuusino inta aan xogaalka badan ahayn ama la yaro jaah wareeriyo, inaynu inagu dib u xasuusino u baahan baynu u baahannahay.
Isbeddelka socda, isbedeldoonka socda, macnaheeda ma aha kursi inuu isbedelo, ma aha qof inuu isbedelo. Macnaheedu waxay tahay hawshii lasoo waday 5tan sano ee isbedelkii lagu sameeyey dowladnimada, isbedelkii lagu sameeyey dhaqaalaha, isbedelkii lagu sameeyey waxbarashada ama arrimaha bulshada, isbedelkii lagu sameeyey ciidamada, isbedelkii lagu sameeyey bilicdii magaalada inay sii socoto. Inaad taageerada macnaha aan taageerayno Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay noqoto isbedelkii socday inaan taageerno si u dhammaystirmo. Waxaana rajaynaynaa 4ta sano ee soo socota, hadduu Alla idmo, madaxweynena waa noo soo noqonaya insha Allah, waa guuleysanaynaa dhammaanteen. Marka ugu horeysa, dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa baarlamaanka ku jira, waa inay dhalinyaradaas u hiiliyaan, dadka shacabka dhegaystaan, waayo baarlamaanku wuxuu wakiil ka yahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed codkooda maanta haddii idaacadaha ay soo istaagi lahaayna hadli lahaayeen, runtii uma baahnaadeen inaan anaga cod siino Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu ku nool yahay qalbiyada shacabka Soomaaliya, ama dal ha joogo ama dibadda ha joogo. Marka lagu leeyahay madaxweyne wuxuu soo celiyey hankii iyo qiyamkii lagu leeyahay, hanku waa inaad waxaad dan ugu jirto dalkan aad ogolaataa oo tidhaahdaa waa soo dhawow, waxaan dan ugu jirna tidhaahdaa maya. Nin ajnabi ah inuusan ku daaragti garaynin, uuna ku dhihin maxay ahayd waxaas hala qabto, oodan adigana hayin iska noqonin oon haya dhihin. Madaxweynihii ugu horeeyey ee yidhaahda maya iyo haa, Madax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaa cimrigiisa raajiyo.
Waxaa maanta la dooranaan ugu taagannahay waa rabitaanka bulshada wey. Marka insha Allah tacaala waa annaga mustaqbalkeena waa soo qaadana, weliba dhalinyarada ayaa ugu sii muhiimsan waxa mustaqbalkooda berita la dhisay haddii Ilaahay insha Allah tacaala. Waxaan soo joogno oo aan markhaati ka nahay askartana ilaalinayso oo kaba dacas wato oo surwaal iyo maxaan ku rahdaa tuuto iyo koofi aan islahayn wato. Markaasaa dadka nagu cayn jireen oo dhihi jireen, fiir askariga ay wataan kaba dacas wataa, dowladna waa sheeganaya. Maantana waxaa ogtihiin inay dabaabado ku dhex jiraan oo kaariyaal wataan oo ay labisan yihiin oo diyaaradda la soo baray. Taas waxay astaan u tahay in nidaamkii dowladnimada oo weligeen aan ku taameyn inuu maanta soo noqday, uuna Ilaahay ku soo celiyey gacanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa intaas sii dheer xiriirka caalamiga, intaas sii dheer deyn cafintiyaa dheer, lacagta sameynteediyaa dheer, waxaa dheer hawadii oo la soo celiyey.
Maxaan ku idhaahdaa, wax lasoo koobi kara maha. Mudana Dalxa hore u sheegay, hadda ka hor waxaan ka hayaa Dalxa inuu yidhi: waxaa ugu nasiib daran nin gurigiisa uu ku yaalo ubax guduudan oo dhibco leh oo qooyan oo ubaxa aan arkaynin, laakiin arkaya odaxda yaroo ku taala keliya. Mucaaradka maanta waxay sheegayaan odaxda yaroo ubaxa ku taalo waa waxay dadku u sheegaan, laakiin waxay arki lahayiin ubaxa guduudan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maanta dhaliyey iyo mustaqbalka iyo rajadana way arki laayihiin. Allaha tusiyo insha Allah.
Isbeddelka kale waxaa loola jeedaa 4 sano kasta koox inta timaado, magaca ummadda ku shaqaysato, karbad gaduudan loo dhigo, hantida boobto, shaqaalaha iyo ciidamada mushaaradoodii la tagaan ee iska tagaan. 4 sano kasta waxay u sheegayaan intaas waay. Isbeddel doonka socda waa xuquuqda ciidamada ee shaqaaluhu ha socda, waa sharafka iyo karaamada qarannimadu ha socoto, waa heybadda dowladnimadu ha socoto. Marka xildhibaanada baarlamaanka 11aad labadiisa aqal ee maanta gacantooda uu ku jiro masiirku, ama waxay noqon doonaan SYL cusub oo loo aayo oo la ammaano taariikhda gala, ama waxay noqon doonaan kuwo inkaaru ku dhacdo. Ilaahay kama dhigo midda dambe. 15 May waxaa loogu aadiyey doorashada madaxweynaha dhallinyarada, waa inay dib u dhalato dhallinyaro Soomaaliyeed oo hanata dowladnimada maanta socotay iyo isbeddelka socda. Yayna seegin. Ilaahay aan ka baryaynaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku soo noqo xukunka. Waxaan arkaa kursiga sawirkiisaan jeclahay, calanka lagu sawiro oo quruxda badan, kursigu musharaxa uu raadinaya iyo 20meeyo 30meeyo iyagu raadinaya arkaa. Ya kursigu toosh weynoo wataa nalkaanoo kale, markaasuu raadinayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin leeyahay. Kuwana waxay u waasheen inay kursiga iyaga raadsadaan, kursigaa ka cararaya. Waxaan rabaa xildhibaanadu inay taariikh sameeyaan, isna badbaadshaan, dalkooda iyo dadkooda iyo diintana badbaadiyaan, ka badbaadiyaan kuwa tooshka kursiga ku raadinaya, kursigu ka cararayo oo raba inay iyagu iska cunaan oo iska ku qaraabtaan. Kursigu meeshuu rabo iyo qofkuu raadinayo aan garab ku siino, sax maa?